Ma og tahay daawade in hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku helay fantasiyo iyo sidoo kale dabaaldegyo waaweyn? Madaxweynaha Somaliland oo 3 maalin ka hor booqday magaalada Gabiley waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey oo aanay shacabku u kala hadhin dadka amaba deegaankaasi bulshada ku nool, iyagoo oo markaasi madaxweynaha ku qaabilay soo dhoweyn weyn oo ballaadhan. Sidoo kale madaxweyne Biixi maanta waxa uu booqday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, degmada Abidaal iyo sidoo kale Berberaba madaxweynaha waxaa looga soo dhoweeyey si weyn, isagoo markaasi ka dhaanteeyey halkaasi, halka sidoo kalena Gabiley uu dhex lugeeyey madaxweynuhu isagoo oo guclaynaya amaba ordaya. Bal haddaba daawadayaal, warbixinta waynu usoo noqon doonaa iyo hadalkaasi gudoomiye Faysal Cali Waraabe uu yidhi ee markaasi uu dabaaldegaha iyo fantasiyaha ku helay madaxweyne Biixiye. Aynu daawano habka loogu soo dhoweeyey Gabiley iyo Berberaba madaxweyne Biixi. Maxamed Jaamac Orodmooge oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kalena marar badan ku hadla afka xukuumadda iyo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID amaba xisbiyada mucaaradka ay sababtay in si weyn loogu soo dhoweeyo Gabiley iyo Berberaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan isleeyahay horta mucaaradkunbaa sooraha yara kiciyeyoo madaxweynihii oo safar ku maqan oo safar nabad caadiya oo sidii awalba uu ugu tegi jiray jaamacadda u tegey oo aan Gabileyba soo gaarin ayuunbay qola yidhahdeen bariish ha dhigto. Marka dadku iyagaa ka fal celinayay, bimacnaa madaxweynaha in lala socdo.
Haddaba haddaa wadayaal, dabcan waad isweydiinaysaa muxuu yahay hadalkan fantasiyaha iyo dabaaldega uu ku helay madaxweyne Biixi ee ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhowaan shir jaraa'id ayay wada qabteen musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu samaysto bridge isku xidha magaalada Berbera iyo sidoo kale Gabiley. Hadalkaasi ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu keenay amaba sababay dabaaldegan weyn iyo soo dhoweyntan sida diiran loogu soo dhoweeyey madaxweyne Biixi Gabiley iyo Berbera. Bal haddaba daawadayaal, aynu wada eegno hadalka ka soo yeedhay gudoomiye Faysal Cali Waraabe, aragtidaadana nala wadaag.
Waxaan isleeyahay horta mucaaradkunbaa sooraha yara kiciyeyoo madaxweynihii oo safar ku maqan oo safar caadiya oo sidii awalba uu
Impeachmentna waa diyaar garaynana
oo aan Gabileyba soo gaarin Bariish ha dhigto.
saddexdaa arrimood miiska yaala.
Marka dadku iyagaa ka fal celinayay, bimacnaa madaxweynaha
Inantii maxay tidhi Bandar Bushaare la wada leeyahay way ka tagtay, miduu Muuse leeyahay uu samaysanaya, dee ka yeeli mayno.
Oo aan Gabileyba soo gaarin
Ka yeeli mayne. Laba degmuu laba ku leeyahay, laba jeermaane, Berbere iyo Gabiley waa Gaasa iyo Siinaaye.
Axmed Sakiyo haddaan
Biriish u sameeyo inta kale annaga.
Waxaa ila jooga Maxamed Cabdilaahi Cumar oo markaasi bulshada u taqaano siyaasi. Waxaa ila jooga Maxamed Cabdilaahi Cumar oo markaasi bulshada u taqaano siyaasi Mooge. Marka hore soo dhawow Gabiley. Madaxweynaha Somaliland
Biriish ha u sameeyo sida
magaalada Boorama, sidoo kale wuxuu tegey Xarunta gobolka Saaxil.
ka yeeli mayno.
Iminkana loogu soo wajahan Gabiley
Kuwa haddaba ku taageeraya reer ahaan iyo Muuse uu dhiibo, bal halka aad xukumi doontaan oo masaakiinta aan biyo haysan oon waxbarasho haysan, oon caafimaad haysan, cashuurtooda ku cunisaan.
Waxaa looga soo dhoweyn waayey
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa looga soo dhoweyn waayey deegaanada
Bahalka ka heshaan baan arki doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
على أمور الدنيا والدين. وصلى الله على
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.